Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Midda xigta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha reer Waafate oo iyagana meeshan ku idil. Waxaan u malaynay labadan cid waa laba cid oo dhalyo ah, haddana waa laba cid oo deegaan iyo daaqi wax badan uu ka dhexeeya, waana laba cid oo muddo hadda soo tartamaysay. Kursiga ama Qaylo hadduu rabo ha noqdo, ama dhinaca iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kan Gaarisba ha noqdo. Soomaalina horey waxay ugu mahmaaday, waxaa la yidhi walaal xintame wayna xoolo yareeyaan wayna xabaal badiyaan. Annaga hadda meeshaas ma aanan gaarin, wixii naga dhexeeya tartan unbuu ahaa, khaasatan dhinacan Kenya haddii la dhaho. Tartankana wuu dhici, qof unbaa guulaysani, qof unbaa guuldaraysan. Midda hadda ugu dambeysay walaalkeen Haajir baa soo galay, waan la shaqeynayno, wixii garab ah waan siinay. Nin baa afar dhagaxlu ahaayoo afar dumar buu qabay. Marka xoolo yar baa u joogeen oo xoolihii buu dumarkiibuu u qeybiyey. Waadna iska garanay haddee habeen kasto meel baa laga sugi. Nin odayna wuu ahaa. Xujuu meesha keeno, muxuu yidhi: dhiilka caanaha midii soo buuxis, mid kastana 10 neef baa u joogaan. Caanihiina waad ogtahoo qeybna maxaa la geyni suuqi, qeybna waa la cabi oo shihii iyo wixii baa lagu caddaysan, qeybna haddee ninkii ma way suurtageli waaysa adiga dhiilka in la buuxiyo. Haweenka mid ka mid ah baa ma aysan buuxinina, way u dhaweysay. Markay u dhaweysay waxay dhahday: aabbaha la janneey, wax meeshan aan ku kala tegna ma yaallee, bal kaale. Marka hadda Aadan Kheyr iyo Waafate wax weyn uu ku kala tego meeshan ma yaallo. Guusha Waafate waa guusha Aadan Kheyr, guusha beesha Aadan Kheyrna waa guusha Waafate. Sidaa garab inoo siisaan baa annagana garab idiin siinaynaa, sidaa annaga garab aan idiin siinaa inigana inoo siinaysaan. Ugaaska hadalkiisa muxuu dhahay xildhibaanka ka dhawaajiye wixii aada u haysaan beesha ree Waafate. Beesha ree Waafate annaga waxay naga soo doonato waa naga bixis. Wax alla waxay naga soo doonato, waxaan ognahay inay governor u taagan yihiin, waxaan ognahay inay senator u taagan yihiin iyo township MP. Wax alla waxay noo soo doonato waa naga bixis. Marka si hoosaa loo faqi doonaa wixii kaloo hadal ah. Bahasha way dambeysaa. Waxaan u malaynay qof bila-aadan ee wax la siiyo waqti baa ugu muhiimsan. Waqtigii ugu muhiimsanaana maanta waadna siiseen, iyadoo weli si gaaban aniligu sheegay fadhigan baad haddana aada soo ajiibteen ood imaateen. Intaas baaba Aadan Kheyr wax weyn ku ah, waana niiga mahad celinaynaa. Walaalihiin baan nahay, tolkiin baan nahay, garabkiin baan nahay. Sidaasoo kaleana rabnaa aan inaga filanaa inigana inaad garab noogu ahaataan, walaal noogu ahaataan, tolkana aan isku soo dhoweyno. Wixii hore, taariikhdii hore inaan ka baxno, taariikh cusub furno oo labadan cid la walaaleeyo, la isku soo dhaweeyo. Waxa aan rabno inaan ka shaqeyno, khaasatan annaga dhalinyarada haddaan nahay oo ugaaska uu noogu weynyahay iyo duqeydabo yaa loo baahan yahay. Wixii horoo tegay waa wax tegay. Inay hadda aan ku noqonno oo 20 sano, 30 sano wax horoo tegay, wax hadda weyn oo ay soo kordhini ma lahan. Qofka intuusan dhalanin maxaa la yidhi laba qab buu u dhexeeyaa. War ilmaha wuu dhashee qabo, war meydkii wuu dhintee qabo. Annaga hadda ilmihii wuu dhashee qabo waan soo dhaafnay.
Meydkii qofkii wuu dhintay qabo unbaa noo hadhay. Inaan aaqaro u shaqaysano yaa loo baahan yahay. Haddii aslanba aan ku mashquulno 20 sano, 30 sano wax dhacay oo fidma iyo dad wala dhashay oo ehel kala geyntiisa aan ka shaqayno, haddii reewaa fitna guul uma noqonayso, aadan kheyrna guul uma noqonayso. Marka walaalayaalow, soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen. Hadalka waan ku dheeraada, raalli ahaada. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin, shukran.